Duqaymo lagu harqiyey khawaariijtii arxanlaawayaashaheed ayaa rabaa marka koowaad inaan kula wadaago. Marka labaad waxaan rabaa inaan kula wadaaga maanta arxanlaawayaashii oo niman ajaaniib ah laga qabtay ayakoo dagaalamaya, shacabka Soomaaliyeedna miina u duugaya. Soo dhow, waxaan rabaa qodobada iyo qodobo kale inaan kula wadaago. Qaybta ugu dambaysana waxaan uga hadli doonaa ninkii Madaalo ahay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xalay wuxuu u dhaartay dadka miidiyaha ku jira oo waxyaabaha foosha xun faafinaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobo muhiim ah. Marka ugu horeysa, halkaani waa beejka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Daawade, haddii aad ku cusub tahay kusoo bir. Ninkii oday ahay maanta ma joogo, aniga ayaa idin soo hor fadhiistay. Muuqaalkana meel fog gaarsi. Haddii aan ku bilaabo nimankii arxanlaawayaashahay, duqaymo ayaa lagu harqiyey. Horta duqaymahaas waxay ka dhaceen gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan deegaanada Sabalaale iyo sidoo kale Hawaii. Deegaanka Sabalaale ay duqaymadu ka hormareen, waxaa lagu burburiyey hal saldhig iyo meel ay hubka ay ku keedsan jireen, yani waxyaalaha qarxa qarxale dhinaca ku keedsan jireen Sabalaale halka la yihahdo. Dhanka kale Hawaii halka la yihahdo saldhig iyo waxaa laga burburiyey meel uu hubka waaweyn iyo qaraxyada ay iskula jiraan. Duqeymahaas lagu baagsaday waxaa la sheegayaa inay dhimasho iyo dhaawacba ay sababeen. Arxanlaawayaasha jug xoogan ayaa ku gaartay horta gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaan la wada soconno, xoogaa wuu istaagay dagaalkii xawliga ku socday, laakiin dhankii cirka ayaa duqeymo looga harqinaya. Sidaan la wada soconno, toddobaadkan aan soo dhaafnay dhexdiisa waxaan la wada soconnaa in ka badan 100 ruux in hal goob duqeymo looga dilay arxanlaawayaasha, balse tan xalay ku dhacday ayaa uga sii daran. Waxaa laga burburiyey qaraxyadii ugu badnaay meeshii ay ku diyaarinayeen ayaa la burburiyey, iyo sidoo kale hubkii ugu badnaay ayaa laga burburiyey. Arxanlaawayaasha waxay dareemayaan culays ba'an, walow shacabka Soomaaliyeed ay isku dayayaan inay ka aarsadaan cadaadiska dowladda markii ay saartay, oo dhanka cadaadiska dowladdu ka yimaado, ayakana waxay cadaadis saaraan ummadda Soomaaliyeed si ay u carqaladeeyaan, ay u dhibaateeyaan, balse loo joojima doono, mar walbana waxaa guulaysan doona xaqa. Haddii aan qodobkaa intaa uga tago iyo duqaymaha lagu harqiyay maanta, dhanka kale maanta gobolka Hiiraan, Beledweyne, howlgal laga bilaabo ilaa Buuloburte oo socday ayaa arxanlaawayaashii niman ka tirsan oo ajaaniib ah iyo qolaa Soomaali ah lagu qabtay. Qolada ajaaniibta amiine ay shacabka Soomaaliyeed u duugayeen, ayagoo halkaa miina ku aasaya laga kortega nab kaalaya yaa tihiin ya saa saan waay xaad ida keena dalka nimankaasaan ka tirsanna, ayagoo falkii gacanta kula jiro ayaa horta lagu qabtay. Sidaa la wada soconana, dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay ajaaniibta inaysan marnaba aysan cafis heli doonin, laakiin dadka Soomaaliyeed oo halkaa ku jiro la khalday haddii ay soo noqdaan in la cafi doono, laakiin nin ajnabi ah oo dalkiisa ka yimid si uu dadkan u laayo inuusan cafis heli doonin ayaa horta horey loo sheegay, mana helayo horta insha Allah. Marka dad ajaaniiba ayaa gacanta lagu qabtay oo waa la hayaa. Wixii kasoo kordho hadduu Allah awooda la yidhaahdo barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqay doonaa. Balse argagixisadu jab xoogan ayaa ku socda maalmahan, dadna nolosha lagu qabanayaa, dadna maarata ajaaniibtiyaaba hadda loo daataba. Waxaan aragnaa Cali Jayte dhaartii uu dhaaranayay inuu xoogaa ay ka dhabaynayaan reer Hiiraan, walow hadda ciidamada Gorgor ay yihiin dadka gacanta ku dhigay. Haddii aan qodobkaa intaa uga tago, dhanka kale ninkii Madaalo ahay wuxuu u dhaartay, weliba u goodiyey in uu gacanta ku dhigi doono dadka falalka foosha xun ku dhex wada magaalada Muqdisho. Sidaan la wada soconno, magaalada Muqdisho dad waxaa jiro youtubera ah ama hadduu ilahay ku sabdidin magac raadis ah oo waxyaabaha aan qiyamka bini-aadanka u wanaagsanayn ku dhaqma. Waxa uu sheegay in dumarkii lagu ogaa xishood qaarkood waxay samaynayaan aan la daawo karin. Wuxuu si cad u sheegay in dadka falalkaas ku jiro bulshada Soomaaliyeed asigoo kaashanaya ay ka hortegi doonaan asiga iyo hay'adaha ammaanka, sababtoo ah dowladdani wuxuu yiri waxaas aqbali mee, waxay u dhaaratana waxaa kow ka ah dalka, dadka, diinta oo tiirka ugu muhiimsan ah diinta. Haddii ummaddu ay dhankii waxay ku dhaqmaysa diinta ay ka dhunto, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo in la ilaaliyo u baahan. Balse horta su'aalaha in la isweydiiyo u baahanaa waxay tahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta dalkan waxay u qaabilsantaha arrimaha diinta iyo dhaqan xumada waxay wado inay soo qabatay ka hortag, laakiin maxay tahay sababta ay ayada indhaha ugu laabanayso oo ay haba yaraatay hal maalin inta soo fadhiisatay dhaqan xumada ka jirta Soomaaliya, weliba ay sii kala dar yihiin, aysan uga hadlin? Waa sababo u baahan in la isweydiiyo. Intaana waxaa looga fadhaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Adigaan i daawanaya, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada igu reeb. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkaan waa page-ka Abwaangaraad. Haddii aad ku cusub tahay kusoo bir, haddii aad YouTube-kan Maal Media aada soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoona tag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.